Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysaay, kusoo dhowaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada la tashadii ugu dambeysay uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub oo ka madax bannaan dowladihii hore, kuwaasoo si weyn uga duwan kuwii uu soo magacaabi jireen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladihii isaga ka horreeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ee ku tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo si weyn uga tirsanaa golihii midowda musharaxiinta oo isagu ka mid ahaa. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda dalka ee horey usii wadida dowladda Soomaaliya iyo dhamaystirka hay-adaha kala duwan ee dowladda, maadaama dalka uu xilligan galay isbeddel dhinaca hoggaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankiisi xiga waxa uu la kulmay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamse Haashim, isagoona kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Xasan bin Xamse ayaa ugu horeyn salaan iyo duco ugu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ugu hambaliyeeyay guusha uu ka gaaray doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona si gaara uga guuleystay madaxweynihii shantii sane ee lasoo dhaafay dalka maamulayay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii loo doortay 15-ka bishan waxauu kulamo kala duwan la yeelanayaa saamileyda siyaasadeed ee dalka, wakiilada beesha caalamka, kulamadaasoo ku saabsan isbeddelka dhinac walba oo lagu sameyn lahaa dalka. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka kala wareego madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shantii sane lasoo dhaafay dalkan maamulayay, isagoo intaasi kadib gudageli doono la tashiyo ku aadan magacaabista ra-iisul wasaare cusub oo dalkan ka samata bixin kara xaaladda uu xilligan ku jiro. Maamulka Galmudug ayaa ku raadjooga xubno sarsare oo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo fadhigoodu yahay deegaano dhaca gobolka Galguduud. Taliska ciidamada booliska Galmudug ayaa soo bandhiga magacyada iyo sawirada 36 qof oo Galmudug u aqoonsatay inay yihiin dambiilayaal, kuwaasoo la faray laamaha amniga Galmudug iyo maamulada kaleba inay gacan ka geystaan soo qabashadooda, waxayna ka tirsan yihiin xoogaga Ahlusunna xilligan fadhigoodu yahay deegaano dhaca gobolka Galguduud. Raggan la baadigoobaya ayaa waxaa ugu horeeya, sida qoraalka lagu baahiyey ku cad, hogaamiyaha kooxda la magac baxday Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo 35 hogaamiye kooxda la baxday Ahlusunna oo ugu horeeya Sheekh Maxamed Shaakir, oo ayna ka mid yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada ee dagaalku kula galay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo ciidamada Galmudug iyo kuwo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo u baxsaday ururka Ahlusunna Waljamaaca. Afhayeenka ciidanka booliska Galmudug Nuur Cilmi ayaa sheegay inay soo gunaanadeen wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka Ahlusunna, sidaasoo kalena ay bilaabeen wejiga labaad ee ay kusoo qaban doonaan dambiilayaasha, oo ay rabaan in dowladaha dariskala iyo laamaha amniga ee gudaha ay howlgalkaasi si weyn ula shaqeeyaan si loo soo afjaro ururka Ahlusunna Waljamaaca oo dhibaato ku ah maamulka Galmudug, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa tan iyo markii la dhisay waxaa caqabad iyo dagaal kula kulmay xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, taasi oo usii dheer tahay ururka Al-Shabaab oo ay deegaana ay gacanta ku hayaan, marar badanna weeraro ka fuliya deegaana ka dhaca maamulka Galmudug. Waxaana ugu dambeeyey weeraradii Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug Wisil, oo ay ka geysteen weerar dhabagala, kuwaas oo ay ku laayeen ciidamo ka wada tirsan maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go-aanka dowladda dalka Mareykanka ee xilligan dib ugu soo celisay ciidamadeeda Soomaaliya si ay kaga qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo go-aamiyey in dib loogu soo celiyey Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada khaaska u tababaranay taageerada siiya ciidamada Soomaaliya. Fariin lagu soo qoray barta Twitterka ee madaxtooyada ayaa loogu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Mareykanka u aragto waddan iskaashi oo ballaaran ay la leedahay, weliba baadigoobka Soomaaliya ugu jirto xasiloonideeda iyo dhinaca la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Tilaabadan ayaa bedelaysa go-aankii hore ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ugu saaray madaxweynihii kan ka horeeyay ee Donald J Trump, kuwaasoo ciidamadiisa dhammaan uu kala baxay Soomaaliya, kuwaasoo tir ahaan lagu qiyaasayay in ka badan 700 askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka. Ciidamada Mareykanka ayaa ka qayb qaata dagaalka xilligan lagula jiro kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasoo ugu horeeyaan kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay deegaano dhaca gobolka Baay, kuwaasoo in muddo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay maamuli jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada howlgalka fuliya oo ka tirsan ururka 43aad, guutada 8aad, qaybta 60aad ayaa la wareegay deegaano ay howlgalka ka fuliyeen oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo in muddo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka 46aad, guutada 8aad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Cabdo Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen xarun maxkamada oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Moodomodo oo ka tirsan gobolka Baay. Sidoo kalena ciidanka ay la wareegeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buulafulay, Ile Roma, Cadeey iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Moodomodo. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada militariga ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa inta deegaano ka tirsan gobolka Baay ay ka xoreynayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan gobolada dalka waxay ka fuliyaan howlgallo kala duwan, hase yeeshee mararka qaar weeraro toos iyo qaraxyo ayay kala kulmaan dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay si weyn ugu dhuumaalaystaan gobolada dalka oo ay u gooshiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa codsaday in loo soo gacangeliyo gobolka Gedo oo in muddo ah ka maqan gacanta maamulka Jubbaland oo xilligan hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sulaymaan Maxamed Maxamuud, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in dowlad goboleedkiisa dib loogu soo celiyo maamulka gobolka Gedo saddexdii sane ee u dambeysay ee maamulayeen maamulo garansaar leh madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiir Sulaymaan waxa uu sheegay in dadka gobolka Gedo ay xilligan u baahan yihiin dib u heshiisiin dhexdooda si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee gonogosadka xilligan ka dhashay ismariwaaga soo kala dhexgalay madaxweynihii sagaalaad ee dalkan maamulayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan maamula maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ka dalbaday inay gacan sharciga ee dowlad goboleedkaasi ku soo celiyo gobolka Gedo, islamarkaana uu door wanaagsan ka qaato sidii ciidamada dowladda uu hogaaminayo Farmaajo uu geeyo gobolkaasi dib looga soo celiyo. Khilaaf siyaasadeed ee soo kala dhexgalay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sababay in madaxweyne Farmaajo uu ciidamo geeyo gobolka Gedo si uu ugu xoojiyo in xilligan Al-Shabaab ay weeraro kala duwan halkaasi ka fuliyaan. Ciidamadii Farmaajo uu geeyo gobolka Gedo ayaa walaac xoogan waxaa ka muujiyay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, siyaasiyiin iyo weliba madax ka tirsan dowlad goboleedyada ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo sheegay in arrintaasi caqabad weyn ku tahay dowladnimada Soomaaliya in Jubbaland horumarkeeda uu ka shaqeyn waayo madaxweynihii xilligaasi talada hayay ee madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladaha Sweden iyo Finland ayaa gudbiyey codsigii ugu dambeeyey, kuwaasi ugu biirayaan ganshabuurta NATO. Xogayaha guud ee NATO ninka lagu magacaabo Jens Beckman ayaa Arbacadii sheegay in Finland iyo Sweden ay si rasmi ah u codsadeen inay ku biiraan isbahaysiga militariga ugu weyn adduunka, tillaabadaas oo horseeday walaac xoogan oo ammaanka oo ku saabsan dagaalka xilligan u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan si diiran usoo dhaweynaynaa codsiga Finland iyo Sweden ee ah inay kusoo biiraan NATO, waxayna tihiin saaxiibo nagu dhow, Stoltenberg ayaa u sheegay warfidiyeenka kadib markay heleen warqad codsiga safiirada labada dal ay usoo gudbiyeen. Codsiga hadda waa inay aaminsanaayeen 30-ka wadan ee xubnaha ka ah. Howshaas ayaa la filayaa inay qaadato ilaa 3 toddobaad ama 2 toddobaad, inkastoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo muujiyey inay ka walaacsan yahay ku biiritaanka dalalka Finland iyo Sweden ee NATO. Haddii diidmada laga gudbo, waxaa wadahadalada ku biiristooda ay u dhacayaan sidii loo filayay. Labadooduba waxay xubno ka noqon karaan dhowr bilood gudahood. Nidaamka waxaa intaasi badan qaadan kara 8 ilaa 12 bilood, laakiin NATO waxay rabtaa inay si deg deg u dhacdo khatarta ka imaanaysa Ruushka ee ku xidhan madaxda waqooyiga dalka Yurub. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa wanaginta warka saacaddu aad kala socoteen telefishinka Rays, anigoo Anas Maxamed Soomanaa soo saaray, halkaana idinkala socodsiinaya. Intaa ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha.
Iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu, ha mogaanina Isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.